Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid noqon doona noocyada iyo tirada hubkii booliiska Galmudug iyo ciidanka Danab looga furtay koonfurta Gaalkacyo ayaa faahfaahin kala duwan laga helayaa, iyadoo sidoo kale la ogaaday mas-uulka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee hubkaasi looga soo qaaday Muqdisho ee loo keenay Gaalkacyo iyo halka uu ku socdayba. Haddaba Puntland war ayay soo saartay, waxayna cambaaraysay dagaalkaas. Sidoo kale Jenaraal Dhagacaleyn oo shalay gurigiisa lagu weeraray ayaa weli wajahaya halis xoogan, iyadoo gurigaas in laga dumiyo la doonayo, meeshana xoog looga saaro. Waxaa la burburiyey guryo saraakiil ay degnaayeen oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, xero Sariindina kasoo horjeeda, oo shalay ilaa iyo maanta burburin xoogan ay ku socoto. Dhulboobka Muqdishona waa uu sii xoogeysanayaa, iyadoo hanti fara badan ay ka sameynayaan madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Culayska Hirshabeellena Madaxweyne Xasan wuxuu isku dayayaa inuu maareeyo. Wuxuu la kulmay hogaamiyaha ugu sareeya dhaqanka beesha Xawaadle iyo mas-uuliyiin kale, waxaana sidoo kale saacadahana soo aadan uu la kulmi doonaa hogaanka Mudulood. Abgaalku waxay leeyihiin annagaa iskale kursigan, Xawaadle mar dambe madaxweyne kama noqonayaan Hirshabelle, halka Xawaadlena ay ka caraysan yihiin in kursigaas oo laba jeer ay soo qabteen mar kale ay waayaan. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa culeysyada Hirshabelle iyo Madaxweyne Xasan sida uu uga galaangalan doono oo su-aalo layska weydiinayo. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoosto 2026-ka. Waan kaga mahad celinayaa haddii goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Subscribe dhe channelkeena. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Shalay gelinkii dambe shaqaaqo ka dhacday koonfurta Gaalkacyo oo sababtay in ay gaari hubsida la wareegaan maleeshiyaad kasoo jeeda Galmudug oo saldhig ciidan ku leh koonfurta Gaalkacyo ayaa shaqaaqadaas waxaa ku dhaawacmay dad deegaanka ah oo uu ka mid yahay Cabdinaasir Mareexaan, guddoomiyihii dhinaca Mudug u qaabilsanaa maamulka Galmudug, kaasi oo xaaladiisa dhaawaca lagu dabiibayo magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Maleeshiyaadkan ayaa dagaal la galay tiro laba jeer ah isla shalay gelinkii dambe. Ciidamadii dowladda ee booliiska iyo Danab isugu jirayna waa awoodi waayeen inay hubkaasi awood kusoo furtaan. Hubkan waxa uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay in dowladda Soomaaliya ay ku daabuleysay magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, ayna dowladda qorsheynaysay inay hubka u gudbiso dhinaca Puntland si ay ugu hubeyso ciidamada 8,000 ee askari ah ee la sheegay dhowaan inay dowladda Soomaaliya ka qoratay gudaha Puntland. Dowladda goboleedka Puntland iyaguna waa kuwii dagaal u diyaar garoobay oo ciidan badan soo dhoobay dhinaca Gaalkacyo dhinaca waqooyi, laakiin meesha shaqaaqada ay ka dhacday waa dhinaca koonfureed. Marka waxaa dhacday in maleeshiyaadkan ay yihiin kuwo ku hayb ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waa kuwa la wareegay gaariga hubka siday. Odayaal dhaqan oo u tegayna way ku adkaysteen in gaarigaas aysan dhiibi doonin oo ay gacanta ku hayn doonaan. Haddaba hubkan yaa loo soo raray oo uu magaciisa ku qornaa oo iska leh? Waxaa iska leh wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ee Cabdiqafaar Xaange ayaa iska leh hubkan oo magaciisa uu ku qornaa. Waxaana lasoo bandhigay oo la helay xog ku saabsan hubkan iyo waxa uu ka koobnaa. Hubkan wuxuu ka kooban yahay 50 sanduuq oo qoryaha AK-47-ka loo yaqaano, 30 sanduuq oo rasaasta dhashiikaha ee qoriga loo yaqaano loo isticmaalo, 60 sanduuq oo rasaasta hoobiyaasha ah oo noocyo kala duwan isugu jira inay ahaayeena la sheegayaa, gaar ahaan noocyo lagu sheegay 82 mm iyo 120 mm. Waxaana la sheegay in Cabdiqafaar Xaangi oo reer Puntland ah uu howshan watay, islamarkaana Taliska ciidanka xoogga dalka ama wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda amnigaba isaga uu kasoo qaatay. Haddaba hubkan waxaa la sheegayaa inuu ku socday xerada Barda Dheere oo ay joogaan ciidamo Danab ah iyo kuwa BSF ah oo dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan. Dad badan oo reer Puntland ah waxay sheegeen in hubkan toos loogu soo waday gudaha Puntland in lasoo geliyo, Ilaahayna uu ka badbaadiyey oo Puntland carqalad ay la kulmi lahayd haddii hubkaas gudaheeda la gelin lahaa. Xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hadda meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. War-saxaafadeed ay Puntland soo saareen iyaguna waxay ku sheegeen in ay cambaareynayaan falalka carqaladda ah ee Villa Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay abaabuleyso oo ku saabsan in dagaallo ay ka dhacaan gudaha Puntland, in la hubeeyo beelaha Puntland, in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland aan hoos tegin halkaas la geeyo. Waxaana Puntland ay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa iskudayga Villa Soomaaliya ay ku dooneyso inay ciidan horleh kaga dejiso deegaanada maamulka Galmudug, si ay ciidankaasi maalin uun ugu sii tallaabaan dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo Puntland. Dadka arrimaha amniga aadka u darsa weli way aaminsan yihiin in khatar ay kasoo fool leedahay Gaalkacyo, dagaalo kalena ay ka dhici doonaan, xitaa haddii ciidamada dowladda dib gacantooda loogu soo celiyo hubkii ay furteen maleeshiyaadkan Habargidir, gaar ahaan Sacad ka soo jeeda, oo iyagu ku adkeysanayay saacadihii ugu dambeeyey inaysan hubkaas wareejin doonin. Haddaba xaaladda waxaa sii adkeynaya siyaasiyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa aflagaadoonaya iyo kuwa Puntland ka tirsan. Puntland siyaasiyiinta u hadlay waxay sheegayaan in Xasan iyo Xamse markii ay kusoo fashilmeen dagaalka Al-Shabaab ay go-aansadeen in Puntland amnigeeda ay qalqalgeliyaan oo aan laga ogolaan doonin. Waxaynu ku doodayaan in carqalad kasta oo Puntland gudaheeda ay soo wajahdo, shacabka iyo dowladda ay midaysan yihiin oo la iska qaban doono. Puntland xiisadeeda dhowaanaan way taagneyd, laakiin dowladda Soomaaliya dhaqaale badanay ku bixinaysaa la leeyahay in Puntland ay saameyn ku yeelato xagga ammaanka, iyadoo dagaalkan sidoo kale loo arko in Imaaraadka iyo Turkiga ay kaalin ku leeyihiin, oo Turkigana dowladda Soomaaliya uu biritaareynayo oo uu taageerayo, Imaaraadkana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland ay taageerayaan. Waxaana lagu loolamayaa la leeyahay dekedaha Garacad iyo Boosaaso oo Turkiga uu quudareynayo iyo Imaaraad oo ku adkeysanaya in halkaa isaga uu ka briiseynayo. Saciid Deni ayaa dhowaan deg deg ku aaday Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uu kala soo laabtayna lama sheegin. Saciid Deni ayaa sidoo kale maalmo ka hor wafdi ka socda Maraykanka kula kulmay magaalada Boosaaso, faahfaahinna lagama bixin waxa uu kala hadlay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caraysan tahay dhaqdhaqaaqyada Saciid Deni uu wado ayaa sidoo kale lagu qeexayaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay dowladda Soomaaliya hub ku daabulayso Gaalkacyo. Xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada muddaxileedkooda uu dhammaaday ayaa isaguna sheegay in la yaab ay tahay Teedaan in dowladda Soomaaliya lagu soo jebiyey oo Shabaab ay qabsadeen, ciidamadii dowladdana aan lala gaarayn wax hub ah, laakiin taa beddelkeeda Gaalkacyo oo nabad ah in hub la geeyo ay layaab ku tahay. Xasan Sheekhna waxaa isaga iyo mas-uuliyiin kale ay ku tilmaameen dagaal ooge inuu yahay. Sidoo kale baarlamaanka xorta ah ayaa la saftay Puntland oo sheegay in ammaanka Puntland ka jira in la carqaladeeyo wax la aqbali kara aysan ahayn. Xasan iyo Xamsana dagaalka Al-Shabaab ay ku fashilmeen, meelo horle Shabaab ay soo qabsanayaan, iyaguna ay ka shaqeynayaan in siyaasad ay u adeegsadaan hubka iyo gaadiidka iyo dhaqaalaha qaranka Soomaaliya uu leeyahay. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa weli sii cuslaanaysa iyadoo Puntland ay dagaal u diyaar garowday. Dhinaca kalena saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay dadaalada ku saabsan in ciidamadaas mar kale dagaal aysan gelin, kuwa maleeshiyaadka iyo kuwa dowladaba, oo laga baaqsado wax kasta. Dad badan ayaa ku farxay in meeshaas dagaal uu ka qarxo oo lahaa Gaalkacyo in nabad ay ahaato ma rabno, kuwaas oo iyaguna baraha bulshada kusoo qorayay waan ku faraxsannahay in Gaalkacyo dagaalo ay ka dhacaan, ujeedka ay leeyihiinna iyagu lama yaqaan. Marka xaaladda weli waxaa dadku ay saadaalinayaan haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado hubka ay ku daabulayso dhinaca koonfureed ee Gaalkacyo in hubkaas uu sababi karo mar kale in dagaallo ay ka dhacaan aagga Puntland xuduudeeda ama gudaha ee Galmudug, amaba in halkaas dhiig badan uu ku daato in aad loo saadaalinayo. Dhinaca kale daawadayaal, siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland ayaa ku lug leh hubka halkaas lagu daabulaya. Sida muuqatana Siyaasiyiintaas ayaa ka ballan qaaday Villa Soomaaliya in ciidan ay geynayaan gudaha Puntland, dhaqaale fara badanna inay ku qaateen waa la sheegayaa, inkastoo weli ay adag tahay. Jenaraal Jimcaale gudaha ayuu ku jiraa, wax dhaqdhaqaaqa uu sameeyey ilaa hadda ma jiraan. Jenaraal Maxamuud Diyaano isaguna wax dhaqdhaqaaqa ma sameynin. Asad Diyaano oo Muqdisho fadhiyana wuxuu ka shaqeynayaa in la wiiqo awoodda ciidan ahaan ee Puntland, dowladda Soomaaliyana ay Puntland si toosa u maamusho. Dhinaca kale, Muqdisho, Jenaraal Dhagacleen oo shalay gurigiisa lagu weeraray, istaafkiisa ama ilaaladiisa qaaska ahna jirdil loo geystay oo la jeebeeyo, la xiray, ayaa weli wajahaya khatar. Jenaraal Dhagacleen oo ciidanka xoogga dalka ka mid ah, darajada uu haystana laga fahmi karo oo jenaraal uu yahay, ayaa hadda wajahaya culays iyo cadaadis. Jenaraal haddii la dhahayo sheegow kasoo bilow iyo jenaraalo kale oo la ihaaneystay way jireen oo shaar qabiil loo adeegsaday ama shaar dowladeed loo adeegsaday, laakiin ninkan dhowr bilood ka hor ayaa gurigiisa lasoo damcay. Wuxuu issoo sawiray isagoo qori wata oo qoriga dhabta uu saaran yahay issoo sawiray. Jenaraal Dhagacleen waa laga qaleeyey, laakiin hadda dhulkii waa loo soo baxday oo Madaxweyne Xasana iibsaday dhulkii. Ama jenaraal ha degnaado, ama sheekh ha degnaado, ama nabadoon ha degnaado, ama hooye ha degnaato oo masaakiin ah, ma kala jecla. Villa Soomaaliya haddii lacagta loo shubo, dhulka waa lasoo saxeexaya. Qofkii oo nool oosta wata ku imaanaya oo ku dhahaya: "Dhulkan anaa layga iibsaday, walaalow, anaa iskale, waa kan warqadii madaxweynaha, iiga gur." Qofka marka sidaas uu ku leeyahayna booliisa la socda oo ganacsatadii meeshii iibsaday ku qabiil ah iyagana. Booliiskaas lacagay ka sameynayaan, dulaaleyda lacagay ka sameynayaan, ganacsatada lacagay ka sameynayaan, madaxweynaha iyo saaxiibadiisa lacagay ka sameynayaan marka dhulalka la kala iibsanayo. Marka Jenaraal Dhagacleen qorigiisii ayuu weli gacanta ku haystaa, wuxuuna yiri cidna meeshan ugama baxayay. Inkastoo ciidankiisii qaar ka mid a la jir dilay oo la xiray, haddana xiisadii waa taagan tahay, generaalkana waa soo taagaya. Xero Sarindi dhulkii kasoo horjeeday ee saraakiisha ciidan ay degnaayeen shalay waa lagu kalahay, guryahana lagu dumiyey, xoog ayaa looga saaray oo ciidan booliis ah ayaa lagu weeraray meeshii. Iyaduna Tokyo oo ahayd oo howlwadaag sidoo kale hawshii ayaa ka socota. Dhulkaas ganacsataa laga iibiyey, tujaara, dadkii ayaa guriga lagu korduminayaa, ciidamo ayaana galay oo si qasab ah dadka guryaha uga saaray. Dhacdadan waxay soo jiitamaysay 3 sano. Shacabkii waa awoodi waayeen inay ka hadlaan, banaanbaxyaa la isku dayay, waa la awoodi waayey. Qofkii dhahaa dhulboob ayaa Muqdisho ka socdana waxaa la leeyahay qarandumisaa tahay, Madaxweyne Xasan iyo horumarka Muqdisho uu la rabo ayaad kasoo horjeedaa. Waxaana loo qaadayba hees la xiriirta Muqdisho iyo horumarkeeda oo la yidhi: "Horumarka Xamar ay gaartay qofkii xaqiraaya ha xeeqo." Marka heestaas ayay soo saarayaan CBB da. Waxay leeyihiin laamiyaa la dhisay ma aragtaan, dabaqaa la dhisay ma aragtaan, meel la isku sawiri karaa Muqdisho laga dhigay oo basiibkii waa dhammaaday iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin dad ka badan tiradooda sida la qiyaasayo nus milyan qof oo haween iyo caruur u badan, laga yaabo saraakiil iyo ciidamo badan inay u badan yihiin caruurtoodii iyo waalidiintoodii oo iyagu inay u dhinteen qaranka ay u badan tahay ama ay u dhaawacmeen, dadka banaanka jooga ee kirada aan iska bixin karin, aan ku laaban karin deegaankoodii oo abaar ay ka jirto, beerihii ay kasoo tageen, xoolihiina ay kasoo tageen. Haddaba marka dhulboobka magaalada caasimadda ee Muqdisho weli waa sii xoogeysanayaa. Ama gurigaaga ha ahaado guri dabaq ah, ama ha ahaado guri cariish ah, ama ha ahaado jiingad, ma kala jecla, dhulkaas waa la iibinaya. Meelaha qayladhaanta ay kasoo yeerayso waxaa kamid ah xaafadda Jungal, dhabarka dambe ee hoteelka. Dad iyaguna dhulal dukumenti ah leh ayaa idaacadaha soo istaagay saacadihii ugu dambeeyey, waxayna ka cabanayeen in markaasi dhulkaas laga duminayo oo laleeyahay dhulkan ma degnaan kartaan idinka, sharci darro waaye, ka baxa. Marka daawadayaal, arrinta dhulalka aad bay usii xumaaneysaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kolley qofkii dhulkaas iibsada inuu ku khasaari doono adduuniya aakhir way muuqataa. Qofkii dhaqaale meeshaas kasoo galana haysta kolley dhimbil dab ah inay ku noqon doonto way caddahay. Culamadii arrintan kama hadli karaan, siyaasiyiintii kama hadli karaan, ganacsatadii iyagaaba intooda badan hogaanka u haya, bangiyaa ku jira la leeyahay, shirkado waaweynaa ku jira oo dhulboobka qayb ka ah. Marka qof maalinkii ku tashanaya 100,000 ilaa 200,000 oo dollar oo isagoon ordin, isagoon waxba qaban lacagtaas helaya, kolley wax kale inuu u baahan yahay ma aaminsana. Laakiin tii Alle meel bay taalaa, dadkiina waa Ilaahay bay ku dacwoonayaan.
Qofka madluumka ahna Ilaahay subxaana watacaala dacwadiisa ma soo celiyo. Wixii dulmi ay uu ka cabanayana kulley jawaab buu ka bixinaya Ilaahay subxaana watacaala. Dhinaca kale, daawadayaal, mucaaradku waxay sheegeen in Xasan iyo Xamse laba khatar ay geeyeen Puntland iyo Galmudug, labadaas khatarna ay tahay laba khatar oo aan la eegan karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qormo dheer qoray ayaa sheegay in doorasho beenbeen ah oo uu ku tilmaamay intii ka dhacday Galmudug ay tahay oo dadkii kala qaybisay oo fowdo iyo qas bilowday in markaasi Villa Soomaaliya ay ka qabatay Galmudug, oo dadkii hadda ay kala qaybsan yihiin, Sheekh Shaakir oo caraysan la arkayay. Sidoo kalena ay dowladda ciidan iyo saanad military ku daabulaysa Galmudug si ay ugu sii gudubto dhinaca Puntland oo amniga Puntland ay qalqal u geliso. Labadaas arrin oo uu tilmaamay inay muujinayso mas-uuliyad darro uu ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya in ay wadato, madaxdeedana ay ka dambeeyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su-aalo ka keenay xaaladda adag ee waddanka uu marayo, Hiiraan oo hadda Shabaab ay soo wada qabsanayaan meelo badan oo kamid ah goboladii kale ee dalka oo kooxda ay weli haystaan, in lagu mashquulo dastuur iyo doorasho iyo dagaal wax la aqbali kara inaysan ahayn ayuu sheegay. Wuxuuna ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha uu ku socdo inuu kasoo leexdo oo Galmudug iyo Puntland Gaalkacyo nabad ay u tahay hadda. Haddii Gaalkacyo xabad ay ka bilaabatana mas-uuliyadda in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayaan ayuu shaaca ka qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanada baarlamaanka xorta ah ayaa iyaguna sidaan oo kale uga hadlay, tilmaamay in Xasan iyo Xamse ay qori dab leh la wareegayaan Puntland, inay ku gubaan ay doonayaan, waan la aqbali karin. Sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa iyaguna arrintan ka hadlay oo walaac ka muujiyey in Puntland dagaallo loo horseedo iyadoo dadka Puntland nabad ay haystaan. Habeene ka hor, ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlayay Laascanood wuxuu sheegay in cidna aysan duulaan ku ahayn Puntland, laakiin Puntland dadkeeda inay ka sheekeeyaan madaxdeeda dagaal iyo qabiil iyo in wax laga xumaado ay tahay ayuu muujiyey. Haddaba Puntland weli difaac ayay ku jirtaa, waxayna u aragtaa in markasta hay duulaan ay ka filan karto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, culayskii Hirshabelle ka taagnaa Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa inuu maareeyo. Beesha Xawaadle ayuu la kulmay ugaaskoodii iyo siyaasiyiin. Kulankaasi natiijada kasoo baxday si rasmiya looma oga. Sidoo kale dhinaca Muduloodu maanta la kulmaya madaxweynaha. Hirshabelle waa maamulka ugu horumarka yar maamulada dalka ka jira. Xitaa Waqooyi Bari ayaa ka horumar badan oo xarun baarlamaan ay ku shiraan iyo horey ka samaystay iyo xarumo wasaaradeed. Maamulkan sababta uu horumarka u sameyn waayena waxaa lagu tilmaamay cadaalad darro, in beelo badan oo Soomaaliyada meesha degan la xaqiray oo beelaha Jareerweyne ay ka mid yihiin, oo ay sheegeen inay guddoomiye baarlamaan xaq u lahaayeen, ku-xigeen xaq u lahaayeen, ku-xigeen labaad xaq u lahaayeen, oo la duudsiiyey in xilal kale oo ay u baahnaayeen loo diiday. Sidoo kale beelo kale oo iyaguna isla beelaha Hawiye kasoo jeeda ayaa qaba inay ku dulman yihiin maamulka, cid ka hoos qaadaysase ma jiro. Maamulkan waxyaabaha la dega waxaa ka mid ah qofka mar walba madaxweyne looga dhigayo lama fiiriyo dadka ma isku wadi kara. Hadda Cali Guudlaawe dad badanaa taageersan, haddana dad kale way dhaliilsan yihiin oo waxay leeyihiin ninkan dantiisa gaarka ayuu wataa, waxba uma soo kordhin maamulka Hirshabelle. Haddaba Madaxweyne Xasan waxaa loo badinayaa marka dhinaca Hiiraan Xawaadle inuu siin doono xilka madaxweynaha, taas oo ay diidan yihiin beesha Mudulood ee uu isagu kasoo jeedo. Halka wararka qaar ay leeyihiinba ninka Cali Guudlaawe ahaa ayaa loo dhiibay kaarkii, isaga ayaana haysta, sida dadka isaga la shaqeeya saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku baahinayeen. Inkastoo Madaxweyne Xasan isagu kuu qoslayo lugaha uu kaa jarayo, oo la sheegay in Cali Guudlaabana inuu wax u sheegay laga yaabo, in qof kale uu meesha keenana laga yaabo. Marka doorashooyinkan 20-ka bisha wixii ka dambeeya inay dhacaana la filayaa. Doorashooyinkii ka dhacay Galmudug ee kululeysada, tii kale ee ka dhacday ee Koonfur Galbeed ee layaabka lahayd, tii Muqdisho ka dhacday mid ka duwan kolley kama dhici doonto meeshii ahayd Hirshabelle. Laakiin rajo badan uu muujinayaa Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, oo in muddaa soo ahaa madaxweyne ku-xigeen, sidoo kale gobolka kasoo shaqeeyey intiiba maamul goboleedkan iyo waxaan aan la dhisin. Haddaba Madaxweyne Xasan dooqiisa iyo meesha uu raaci doono lama yaqaano, laakiin inta badan beelaha Hiiraan, Xawaadle oo keliya ma aha, way saluugsan yihiin hanaanka dhisitaanka ee maamulkan loo maray. Sidoo kalena waxaa saluugsan hanaanka maamulkan loo dhisay isla beelo kale oo reer Shabeellada Dhexe ah, maadaama Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan maamulkan uu ka kooban yahay.
Kuwaasi oo cabashooyinkooda dhowr jeer soo bandhigay, laakiin cid ka hoos qaada haba yaraatee la waayay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.